Waa idin salaamay. Maanta waxaan idiin wadaa wax lagu magacaabo hypersonic missiles. Waa maqashaa u maleeyaa, caalamka wararka waa adeegsadaan, laakiin macnaheeda ma taqaani laga yaabaa, ama inaa maqashay laakiin qaabka loola jeedo inaana fahminaa laga yaabaa. Hypersonic waxaa loola jeeda sideedaba hadduu ku socdo baalka Mach 3, Mach 4, adiga Mach 5 wixii ka hooseeyo waa supersonic ay dhahaan, laakiin marba Mach 5 wixii ka sarreeyo waa hypersonic. Waa aad iyo aad u dheeray, waa high waay, hypersonic ay dhahaan. Gantaaladan aa arkaysiin waxay ku wada socdaa, mid kasto waa hypersonic waay. Midba hadduu shanba ka sore hadkan oo kale Mach 6 ku socdaa waa hypersonic aa lahaa. Hadduu ka hooseeyo 5 waa supersonic ay dhahaa ay leeyihiin. Waa saddex mar, afar mar oo xawaarihiis, speedkiis, macnaha codkiisa oo ka dheereeyaa. Gantaaladan ay arkaysiin dowladahana haysta oo calankooda meesha kugu sawiran, si Ruushka iyo Maraykanka iyo Jeenaha ayaa ugu horeeyaan. Caalamka waa la kala hormaray. Dowladba dowlad ka horeyso waxay soo saartaa waxa la yidhaahdo hypersonic diyaarada ah ama hypersonic oo ah miiga ku socda, hypersonic ku socdaan ama gantaalo ku socdaan. Badanaa gantaalada ugu dheereeyo ilaa wax badanay gaarayaan, nambaro dheeray gaarayaan, laakiin miigagta way ka yaryihiin. Miigagta ilaa 6 hadda loo tartamaya, 5 aa jiro, Maraykanka haysto, Jeenaha wuu haystaa, Ruushka wuu haystaa. Mach 5 ay ku socdaan. Mach 6 waa six generation aa loo sii socdaa. So six generation aa loo sii socdaa. Hadda Maraykanka wuxuu dhahayay F-47 aa soo saarnay, waa six generation. Rush Jeenaha already waa soo saaray six generation. Hadda Hindi iyo Jeenaha waa arkaysiin daraad wacdarihii ka dhacay hawada. Bakistana ku badisay Hindi iyo Bakistan, Bakistana ku badisay. Waataa Rafale oo Faransiis soo saar waxaa ka badisay J-10 ka badisay. Wax kale looguma badina waa xawaarahaas, speedkaas iyo raadaad ku xiran, raadaarka ku xiran iyo qalabka ku xiran aa lagu kala hormaray. Laba walax raadaar oo khatar eh, wax kasta oo diyaaradaha meelo joogan ku sheegayo oo intay mitr, intay macnaha xawaaraha kugu soo dhow, gantaalka lagugu soo ridaayo intuu yahay ku sheegayo, ay diyaaraddaas oo speed ku soconayso. J-10 way ka xawaara dheereysaa Rafale, saa darteedana loogu badiyey Faransiiska, macnaha loogu adkaaday hawada saro. Hindiya misdheyn idiga diyaaradahan J-10 Jeenaha soo saara kaa badinayso, laakiin Jeenaha waxaaba qalabka ku sameeyey qalab casri ah. Haddana wuxuu kaloo soo saaray Jeenaha diyaaradda oo Maraykanka ka yaabisay, diyaarad yaroo madow haddaa aragteen oo ayaamahan la wadwaday 2024-ta ilaa 2025-ta aakhirkeeday soo saareen, 2024-ta aakhirkeeda soo saareen. Waa diyaarad idana hypersonic ku socoto. Maraykanka wuu haystaa hypersonic, Ruushka wuu haystaa MiG 31 Ruushka haysto, Maraykankana wuxuu haystaa midaana ka mid ahayd, waxaa la SR-7 aa lahaa. Waa mid iidana ku soconayso Mach 4 ilaa Mach 3 miya meelahaas ay gaareed inta lagaa tusinaa. Mach lagu sheega magacaas waa Mach. Haddaa maqashay, waxaa waaye waa xawaaraha cod soundkiisa, macnaha cod ka soo baxaya oo ka dheer ama guuxiis ka dheer haddaa maqashay aa laga wadaa. Waa numbers waaye adiga oo diyaaradda ku soconayso waa thousands oo waxay jaraysaa halkii sac miles per hour ay dhahaa, maano kumanaan kilomitr halkii sac jaraysaa, ilbiriqsi ku socotaa. Ma arkaysa guuxeeda. Mar haddaa maqlaysid diyaaradahan waxaa waaye mar guuxooda haddaa maqasho waa maray kaa cibaadaysato waaye, maray wax doonay kaa qabsadeen, waa ku dul mareen. Taasaa laga wadaa guuxooda ka dheer haddaa maqashay. Gantaalada sidoo kale waxaa isticmaalaya Xuutiyiinta u isticmaalayaan iyo Israa'iil u isticmaalayaan, hypersonic missiles ku tuurayeen. Iyo Iiraan siis, Iiraan way haystaa, boqolaal xabay haystaa. Caalamka waddan ay haysan, laakiin Soomaali bisaa ka jirin. Soomaali afaar qabiila gantaal u amalaya, hypersonic qabiil aa noo soo saaray. Waa mahadsantihiin, videoga meel fogaa la gaarsiiy.